Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa tuulo yar oo ku taalo Shiinaha, waxaana halkaas ku nool gabar yar oo lagu magacaabo Hu Mulan, waxayna leedahay awoodo khaas ah iyo firfircooni ka baxsan inta caadiga ah ee gabdhaha laga rabo. Mulan waa mid xoog badan, isla markaana leh awood dabiici ah oo loo yaqaan Chi, taas oo dadka qaar ku tilmaamaan tamarta gudaha. Si kastaba ha ahaatee, bulshadu waxay u aragtaa in gabadhu aanay ku habboonayn dagaalka. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ka filayeen inay noqoto gabar xishood badan oo ku dayato haweenka kale, isla markaana loo guurin doono nin fiican. Waxaana lagu ababiyay xishood, daacadnimo iyo adeecid qoys. Mulan waxay isku dayaysaa inay noqoto sida bulshadu ka rabto, laakiin mar walba waxaa ka muuqda inay ka duwan tahay gabdhaha kale. Waxaa dhacdo inay duulaan kala kulmaan qabiilka Ruan oo uu hogaamiyo nin la yiraahdo Bori Khan, wuxuuna markasta ku duulaa dhulka Shiinaha isagoo kaashanaya haweeney awood badan oo saaxirad ah oo la yiraahdo Xianniang, waana halyeeyad awood leh iskuna beddeli karto shimbir, taas oo ka dhigaysa mid khatar weyn ku ah ciidanka Shiinaha. Si uu dalkiisa u difaaco, boqorka Shiinaha ayaa soo saaraya amar ah in qoys kasta laga rabo hal nin oo u dagaallama ciidanka boqortooyada. Marka amarkaasi uu soo gaaro tuulada Mulan, aabaheed oo hore dhaawac u ahaa ayaa ku qasbanaanaya inuu ku biiro ciidanka, maadaama uu wiil u joogin oo uu dhalay laba gabdhood. Aabahana waa nin da' ah, mana awoodo inuu dagaal galo. Mulanna waxay aragtay halista hortaalla qoyskeeda, haddii aabaheed tago wuxuu ku dhiman doonaa dagaalka. Habeenkii, Mulan waxay go'aansanaysaa inay qariso aqoonsigeeda, xirato hubka aabaheed, kadibna waxay isku ekaysiinaysaa nin si ay u beddesho aabaheed. Wayna ka tagaysaa qoyska iyadoo og inay jebisay sharciyada u yaalla boqortooyada, isla markaana ceeb weyn ku noqon karto haddii la ogaado, ciqaabteeduna waxay noqon doontaa dhimasho. Mulan waxay ku biirtay ciidankii boqortooyada, iyadoo magaceedana u beddeshay Hu Jun. Marka hore way ku adag tahay inay iska dhigto dhaqanka dumarnimo, qaadatana dhaqanka ragga, laakiin si tartiib tartiib ah waxay ugu guuleysanaysaa tababarka. Waxayna noqotay dagaalyahanad xirfadeedu sareyso oo xoog leh, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda Chi. Inkastoo ay ku dhex jirto ciidan rag ah, haddana si joogto ah waxay dareemaysaa culays, maxaa yeelay waa inay qariso runteeda. Haddii la ogaado inay gabar tahay, ciqaabteedu waa dhimasho. Inta lagu guda jiro dagaalka, Mulan waxay wajahaysaa Xianniang, waxayna u sheegaysaa in ay iyaduba ahayd gabar awood leh, bulshaduna ku ciqaabtay inaysan ku habboonayn dagaalka. Sidaa darteed, Xianniang waxay la safatay dhanka cadowga ka soo horjeeda boqortooyada, waxayna Mulan ku tiri: "Adiga waxaad tahay aniga oo kale, laakiin waxaad ku nooshahay been, runta ayaadna qarinaysaa." Hadalkaasna wuxuu ku dhiirrigeliyay Mulan inay ka fekerto haddii ay runteeda qariso, weligeed ma gaari doonto guusha. Markii dagaalku xoogaa uu joogsado, Mulan waxay go'aansanaysaa inay runta sheegto, waxayna iska saaraysaa hubkii ragga, waxayna caddaynaysaa gabarnimadeeda. Tanina waxay sababaysaa in saaxiibadeed iyo taliyayaashu marka hore ka shakiyaan, qaarna ay diidaan inay ku kalsoonaadaan. Laakiin Mulan waxay caddaynaysaa in awooddeedu aysan ku xirnayn jinsiga, balse ay ku xiran tahay geesinimada iyo daacadnimada. Ugu dambeyntiina waxay ku qancinaysaa ciidanka inay sii hoggaamiso, maadaama uu dagaal ku soo food leeyahay. Bori Khan iyo Xian waxay qorsheynayaan inay boqorka si toos ah u dilaan. Mulan iyo ciidankeeda ayaana u dhaqaaqayo badbaadinta boqorka, waxayna imaanayaan qasriga boqortooyada. Xianniang inkastoo ay la safneyd cadowga, haddana waxay aragtaa daacadnimada iyo runta Mulan. Markii la gaaro xilligii Go'aanka Xianniang. Waxay ka hor imaanaysaa Bori Khan si ay u badbaadiso Mulan, waxayna ku dhahaysaa waxaa la joogaa waqtigii isbeddelka, waxaana soo socto haweeney dagaalyahanad ah oo lagu magacaabo Mulan. Isla markaana Bori Khan wuxuu ku gamayaa fallaar, waxaana badbaadinayso Xianniang, inkastoo ay nafteeda ku weyday. Ka hor dhimashadeeda, waxay Mulan u sheegaysaa in aysan ka cabsan inay noqoto qofka dhabta ah. Mulanna waxay ka adkaanaysaa Bori Khan dagaal fool ka fool ah, waxayna badbaadinaysaa boqorka. Dhammaadka dagaalka, boqorka iyo ciidamada oo dhan waxay aqoonsanayaan geesinimada Mulan, boqorkuna wuxuu siinayaa dalab ah inay noqoto hogaamiyaha ciidanka boqortooyada. Laakiin Mulan way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan u laabanayaa qoyskayga iyo tuuladayda maadaama ay ii baahan yihiin. Boqorkuna taa wuu ku oggolaanayaa, wuuna fasaxayaa. Inta aanay bixin, waxay la kulmaysaa Ji Han-yun oo ah mid ka mid ah ciidamadii ay hogaaminaysay, wuxuuna u soo taagayaa gacan saaxiibtinimo, wayna ka aqbalaysaa. Halkaas ayayna ku macsalaameynaysaa, wayna ka tagaysaa. Markii ay gurigeeda u noqoto, aabaheed oo dhaawacii qabo si weyn u qarinaya waxay samaysay gabadhiisa, wuxuu yiraahday: Geesinimadaada iyo run sheegiddaadu waa waxa kaliya ee aan ku faano, mana ahan sharaf iyo magac kaliya. Qoyskeeda iyo dhammaan dadka tuuladuba way soo dhaweynayaan Mulan oo noqotay dagaalyahanad dhab ah. Intaa kadibna waxaa imaanaya tababaraheeda iyo ciidanka boqortooyada, waxayna Mulan guddoonsiinayaan seef, maadaama ay seeftii aabaheed dagaalka ku weysay. Waxaa la siinayaa seef sharafeed, aabaheedna arrinkaas wuu ku farxayaa. Filimkuna halkaa ayuu ku dhammaanayaa, wuxuuna gudbinayaa geesinimada iyo daacadnimada iyo run sheegidduba inay aad u wanaagsan tahay, qofkana ay guul u horseedi karto.